Allah samadoo sarraynta leh.
Dowladda Iiraan waxay soo saartay fariin digniin ah oo ay u dirtay guud ahaan caalamka sida
It's impossible to talk about Somaliland.
Waxaan leeyahay munaasabadan waa munaasabad aada u qurux badan, waxaanay
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa iyo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share iyo comment waa dhankaaga. Aad baad u mahadsan tahay. Baryahan YouTube-keenna waa lagu yar dhegan yahay, liketa videoga la booba. Aad baanad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Maanta waad arkaysaa kolley lightka iska yara xun, lightka iska yara xaalad kale ku jira oo la hagaajinayaa. Aad iyo aad. Maxaa idin hayaa maanta? Waxaa idin hayaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Dooti oo iyo madaxweynaha dalkeena Somaliland oo afur wada qaatay, howlo badanna ka wada tashtay. Aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa Barigii Dhexe, warar aad u xasaasiya ayaa ka soo kordhay. Dowladda Qatar ayaa iyadana sida la sheegayo waxaa ku dhacay gantaallo ay soo tuureen dhanka iyo Iran. Aad iyo aad. Howlo badan ayaa ka jira Barigii Dhexe. Dhanka kale, dhanka arrimaha dibadda Somaliland, howlo aad u xasaasiya ayaa jira. Aad baan u mahadsantihiin. Channelka isha ku hay, like-tana ha iga iloobine, ilaa garee videoga oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsan tahay. Aan soo daawano.
Samadoo sarraynta leh, salaad iyo faral sujuuda leh, saliga nebiga sareeda leh, safkii ku xidhmaasa khayra leh. Allah samadoo sarraynta leh, salaad iyo faral sujuuda leh, saliga nebiga sareeda leh, safkii ku xidhmaasa khayra leh. Qur-aanka saxanbaa samaanta leh, samada eeyimaa sacaada leh, ishuu soo degaana. Allah samadoo sarraynta leh, salaad iyo faral sujuuda leh, saliga nebiga sareeda leh.
Howlaha iska soo daba dhacaya ee adduunka, channelkana waxaad mar kasta aad ka heli doontaa wararka update-ka, inkastoo wiigii soo socday aanan update ahayn oon howlo yaroo aan ku mashquulsanaa. Aad iyo aad. Ramadaantuna khayrkeeda ayay wadataa. Ilaahay baana mahadla. Mar kasta channelka ku xidhnow saad ula socoto wararba wararku ka dambeeyey. Aad baanad u mahadsantihiin. Aan soo daawano.
Dowladda Iiraan waxay soo saartay fariin digniin ah oo ay u dirtay guud ahaan caalamka, sida warbaahinta Almayaadiin oo Lubnaan ka soo baxda ay baahisay. Iiraan waxay ka digaysaa suuragalnimada Israa'iil inay weerar doonayso inay ku qaado masaajidka Al Aqsa, waxaana loo sababeeyey in shalay dadka loo diiday masaajidkan inay ku dukadaan, sidaasi oo kalena hareeraha masaajidka laga daadgureeyey dadkii Yahuudda ahaa ee halkaasi lagu deegaameeyey iyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta oo digniin la gaarsiiyey. Sida wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency la yidhahdo Iiraan ka soo baxda ay baahisay, Israa'iil ayaa doonaysa inay weerar diyaarada drones ama gantaalay u adeegsata masaajidkan. Hadafka ugu weyn ay ka leedahayna waxay tahay in la iska horkeeno dadka Muslimiinta, iyadoo dhinaca kalena la doonayo in sharaftii Israa'iil dib loo soo celiyey wixii ka dambeeyey dagaalkii magaalada Gaza oo la rumaysan yahay sumcaddii Israa'iil inay dhulka gashay. Taasi waxaa la sheegay inay qeyb ay ka tahay marka qorshaha Israa'iil ay doonayso inay isaga horkeento xitaa dowladaha Iiraan iyo dowladaha kale ee Khaliijka ama dhanka gobolka. Madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Basashkiyan ayaa waxa uu ka hadlay weerarada ay dowladda Iiraan ay ka fulinaysay maalmihii lasoo dhaafay dalalka Khaliijka, waxaana si cad u sheegay in wax cadaawad ah aysan u dhexaynin Khaliijka iyo sidoo kale dowladda Iiraan, laakiin dhexdooda la doonayo in laga faa'iidaysto. Ma kula tahay howlgal noocaasi oo kale Israa'iil inay fulinayso? Dhinaca kale waxaa soconaya dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn. Maraykanka wuxuu doonayaa in markab saddexaad oo diyaaradaha dagaalka ay ka duulaan uu usoo diro Bariga Dhexe, waxaana falanqeeyayaasha qaar ay qabaan markabkaasi ujeedo fog in loo soo dirayo oo keliya xaaladdu aysan ahayn in uu ka mid noqonayo maraakiibta dagaal ee Maraykanka kaga sugan biyaha Mediterraneanka. Waxaana laga baqayaa isbeddel weyn inuu ku yimaado aragtida qaar ka mida dowladaha gobolka, iyadoo isbeddelkaas oo imaan karaya marka la eego dagaalka iyo siduu u socdo, waxaanay ku xiran tahay marxaladda dagaalka uu gudbo. Wax weyn ayaa lagu warramayaa inay karsamayaan, iyadoo Maraykanka uu doonayo howlgal dhanka dhulka inuu ka fuliyo gudaha dalka Iiraan. Sidoo kalena dowladaha Khaliijka dhankooda waxay ka fikirayaan sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Aragti kale ayaa soo baxaysa oo hadda waxaa la isweydiinayaa, suuragal ma tahay in Ruushka iyo Shiinaha dagaalka ay kusoo biiraan? Falanqeeyaasha ugu badan waxay qabaan labada dal in dagaalka ay kusoo biiri karayaan haddii Maraykanka uu isticmaalo hub nuclear ah ama isku dhac weyn uu ka yimaado biyaha gacanka Hormus, halkaas oo la isku hayo, Maraykankana uu doonayo awood inuu ku gudbiyo maraakiibta ganacsiga, gaar ahaana kuwa shidaalka sida. Waxaa soo baxaya dowladda Iiraan inay kala shaandhayn xitaa ay ku samaynayso maraakiibta qaar ee halkaasi ka gudbaya, inkastoo gebi ahaan la sheegay inay dowladda Iiraan xirtay marinka Hormus.
Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan wuxuu wadaa dadaal aanan caadi ahayn. Dadaalkaas waxaa la doonayaa in lagu soo gabagabeeyo dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Maxamed bin Salmaan waxaa lagu warramaya xiriir toosa inuu la sameeyey mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Weliba labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay Bin Salmaan inuu xiriir aan caadi ahayn la sameynayo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, isaga oo bilaabay qorshe dagaalka la doonayo in lagu soo gabagabeeyo Iiraan. Madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa si cad u sheegay mar walba inay wadahadallada iyo wanaagga iyo nabaddaba ay doonayaan, laakiin Maraykanka iyo Israa'il taasi aysan doonaynin. Marka la eego aragtida Maraykanka iyo Israa'il, aad bay ugu kala duwan yihiin dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe. Inkastoo dagaalka lagu wada jiro, haddana ahdaafta iyo hamiga ay leeyihiin labada dhinac ayaa aad u kala duwan, oo Trump iyo xulafadiisa qaar waxay aaminsan yihiin in weerar kooban Iiraan lagu qaado, maamulna la bedelo oo keliya. Laakiin mas-uuliyiin qaar oo Maraykanka xilal ka haya, Trumpna kasoo horjeeda, iyo ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa isku aragti ah, oo waxay doonayaan wax walba dukum daakum in laga dhigo, dagaalkuna uu noqdo mid guud ahaan gobolka ku baaha, si ugu yaraan loo cuuriyaamiyo dowlado kale, kuwaas oo si dadban hadda loola dagaalamayo markaad eegto sida ay wax u socdaan. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga marka wuxuu doonayaa inuu ka hortago dagaalkan inuu ku baaho guud ahaan gobolka. In dagaalka uu ku faafo dalalka Khaliijkana saameyn wuxuu ku yeelan doonaa dowlado dhowr ah. Dowladaha Khaliijka ayaana qaba saddex cabsi oo aad u weyn haddii dagaalka gobolka uu ku baaho. Waa tan koowaade, saameyn dagaalkan uu ku yeelan karayo shidaalkii ay dhaqaalaha badan ka sameynayeen dowladaha Khaliijka, iyo cunto la-aanta iyo biyo la-aanta dowladaha Khaliijka ay wajihi karayaan haddii dagaalka toddobaadyo kale uu sii socdo, ama ugu yaraan la bartilmaameedsado warshadaha biyaha u nadiifiya, maadaama inta badan laga isticmaalo biyo la farsameeyey oo dhanka badda ah. Xitaa biyaraan ayaaba ka jirta qaar ka mid a dowladaha. Arrinta kale cajiibka waxay tahay in cuntada ay isticmaalaan dowladaha Khaliijka 80% lasoo marsiin jiray gacanka Hormus. Haddii wixii ka dambeyn ay ku qasban yihiin inay ka fakeraan yani bedel kale, maxaa yeelay warshado badan ma haystaan oo wax usoo saara. Cuntada ay isticmaalaanna waxaa la sheegaa in Marinka Hormuz loo marsiin jiray oo meelo kale ay kasoo iibsadaan. Taasina waxay saameyn ay ku yeelanaysaa dowladaha Khaliijka, waana sababta inta badan ay falanqayaasha u leeyihiin biyola-aan iyo cunto la-aan ayaa dowlado badan oo Khaliijka ku dhici doonta haddii dagaalkan uu sii socdo. Sacuudiga wuxuu isku dayaa marka inuu dhexdhexaadiya noqdo arrintan. Waxaa sidoo kale xitaa la sheegay in lala wadaagay taliyaha ciidamada dowladda Bakistan, oo suuragal ay tahay dhanka iyo dowladda Iiraan inay soo marto. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa arrintan Sacuudiga uu doonaya inuu la kaashado. Waa maxay sababta marka Sacuudiga u danaynayo in xiisadda la dejiyo? Waxaa jira dhowr sababood oo istraatiiji ah. Waa tan koowaada, dhaqaalaha iyo saliidda. Dagaalka dalka Iiraan wuxuu halis gelinayaa suuqyada tamarta iyo sidoo kale saliidda. Arrinta labaadi waa amniga gudaha, oo Iiraan waxay si toosa u beegsanaysaa Sacuudiga iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka, ilaa iminkana si toosa loogama difaacin. Arrinta saddexaadina waa siyaasadda gobolka, oo Riyaad waxay doonaysaa in Khaliijka uusan noqon goob dagaal toosa uu ka dhaco, sidoo kalena ay dowlado badan ay ku hardamaan. Iyagana waxay doonayaan inay noqdaan dhanka dhaqaalaha inay number one ama ay hogaamiyaan. Dagaalkan keliya Khaliijka khatar kuma ahan, ee sidoo kale wuxuu saameyn weyn ku yeelan doonaa dhaqaalaha caalamka. Sida durbadaba aad dareemayso, meel kasta oo caalamka ka mid a hadda saameynta dagaalkan durba way gaartay. Qiimaha saliidda ayaa kor u kacaya, ganacsiga Hormus gebi ahaan wuu istaagi doonaa.
Waxaan leeyahay munaasabadan waa munaasabad aada u qurux badan, waxaanay loogu magac daray maalintii haweenka oo berita ah, insha Allah. Howlaha haweenku ay ka geystaan ama ay u qabtaan qaranka ama ummadooda inaynu xusnaa waa waajib ina wada saaran. Ragga dhaadheeray maanta halkan hortaaganimay dhasheen haddaanay hooyo dhalan, hooyo dhalin, haddaanay hooyo u huran dhiiggeeda ka soo baxay jidhkeeda, haddaanay kuna soo koriseen kuna quudiseen, halkaa maanta intaa may la ekaadeen. Alxamdulilah, ubadkaa wanaagsan baa hooyo inoo dhashay, oori wanaagsan bay inoo noqotay, walaal wanaagsan bay hooyo inoo tahay, ayeeyay inoo tahay, eedoyo habaryar bay inoo tahay, walaasheen bay tahay, inanta yaraynu dhalay bay tahay. Waxay ka mid tahay qaranku qiima, waxyaabaha qiimaha badan leh ee qaranku uu ku faano ayay haweenku yihiin. Aniga weliba si gaara way ii taabanaysaa, waayo berrito haddii Ilaahay nagu simo, waxaan cisbitaalka Edna Aadan wuxuu noqonayaa 24 jir, 24 sannadood. Waxaanu intaa waxaa ku dhashay 37,000 oo caruura iyo siyaado, boqolaal baa dheer. Kuwii ku dhashay baa maanta wax ka dhaliya, kuwii ku dhashay baa maanta ku dhala, kuwii ku dhashay baa maanta wax bara. Alxamdulilah.
Waxaan aada iyo aada Ilaahay ugu mahadnaqayaa Jamhuuriyaddeeda Somaliland. Markaan wasiirka ahaa 2002dii, saddexdii, afartii, shantii, lixdii, waxaan ahaa haweenka keliya ee wasiira ayaa sanadkii 2002dii iyo ilaa 2003dii kale bartankiisii. Markii dambena Wasiir Faadumo Suudi ayaa nagu soo biirtay oo labaanu noqonay. Maanta saddex wasiire ayaa jooga, gabdho commissioneraa jooga, saraakiil haweeney may jirin, may jirin haween agaasimayaala. Gabadhii haweenka ahayd ee ugu horreysay anaa wasaaraddeeda ku magacaabay berigaas waxay ahayd Amran Cali Xiis ayay ahayd wasiirkii agaasimihii guud ee wasaarad agaasimo guud u noqda ee ugu horreeyay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay waddo dheer, masaafo dheer baynu soo jarnay, dalkeeni baynu nabadaynay, laakiinse nabaddaas maxay ku timid? May timaadeen haddii haween kaalintooda aanay ka qaateen. Rag dhaadheer oo maanta geesiyaal oo la yidhahdo waa mujaahid hebel, mujaahid hebel, haween badan oo mujaahidiinah ayaa jiray. Mujaahidkaas haddaan haween quudiyeen, haddaanay saadka u hayeen, haddaanay garbasaarahooda u jeexjeexeen oo ku dhayeen, haddaanay maryahooda kusoo xambaareen, haddaanay kaga dadeen, haddaanay nabada ka dhayeen, haddaanay raashinka u kariyeen, haddaanay biyaha u soo qaadeen, ciidanku ciidan ma noqon kareen. Qaybtii haweenku ka geystay xoreyntii Somaliland ayaa Jamhuuriyadda Somaliland inaga dhigtay jamhuuriyadda maanta aynu nahay. Waxaan jeclaan lahaa in haweenkii dalka xoreeyey ee qaybtooda ka qaatay inaanu sacabka u tunno. In badan baa shahiiday, in badan baa dhimatay, in badan baa maanta naafo ah hadday nool yihiin. Waa loo ogyahay, waa loo ogyahay. Guryahoodii bay ka tageen, kayntay duurka ayay u badheedheen bahalka si ay dhaawaceenna, raggeenna dhaawaca dagaaladu ka soo gaadheen, si ay u badbaadiyaan oo wax ugu qabtaan. Haweenku waa kuwaas. Maanta haweenka inoo joogaa, waxaan hubaa meesha qof haweeney kaa xigto waad ka seexanaysaa. Waxay hawsha ayaa noo haya heblaayo bes bes, waad ka seexanaysaa. Waxaa laga yaabaa haddii la yidhaa saddex nin baa ku maqan, waxaan wadnahan farta ku haynaa, waxaan armay isku qabsadaano, armay ku murmaano, armaa la kala dhex galaa. Laakiinse haddii qof haweena wax loo diro, hawl loo diro, ammaano loo diro, meel loo dhiibo, waa laga seexdaa. Alxamdulilah, waa sharafta haweenka Somaliland ay leeyihiin weeyaan, lagu yaqaan, ay weligoodna ahaayeen, weligoodna ahaan doonaan. Waxaan jeclaan lahaa waddankeena Somaliland maanta waa cusub baa inoo baryaya, haddii Ilaahay nagu simo, haddii Ilaahay dunida nabadda kusoo celiyo. Waa layna aqoonsaday, aqoonsiyo badanna way inoo iman doonaan insha Allah. Dal baynu noqonaynaa adduunka dee ka mid ah. Wixii adduunku leeyahay ayaanu yeelanaynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaynu adduunka la jaan qaadno, si walbaba ula jaan qaadno. Waxba tafe, waxba geli maayo, tilmaamo geli maayo, laakiinse waxyaabo badan baa laynooga baahan yahay. Shaqo dheeraada laynooga baahan yahay, feejignaan dheeraada laynooga baahan yahay, isku duubnaan dheeraada laynooga baahan yahay, aqoon dheeraada laynooga baahan yahay. Waxyaabo badan wixii wanaagsan ee walba inaynu sii badinaa laynooga baahan yahay. Waayo muraayadda dalka aynu la hortegayno, wejiga iyo maamulka aynu la hortegayna, wuxuu tilmaamayaa dadka aynu nahay ayuu tilmaamayaa. Marka inagoo u dhalanay dad sharaf leh, inagoo u dhalanay oo ah dad sharafta iyo magaca iyo samirkaa u yeeshay 34 sannadood inaynu dalkeena dhisano, xooggeena ku dhisano, dhididkeena ku dhisano, cidna aan gacan hoos dhigin oo cidna ka baryin, in laynu wanaaggeena oo dhan oo buuxa la arko waan jeclaan lahaa oo aynu adduunka ka qayb galno. Disciplineka ayaa ka mid ah. Askari askari ma noqdo bilaa discipline. Waxaan garanayaa markaan amba haddaan ogahay dareys baan soo gashan lahaa, waayo amba 4 sannadood militariya baan soo maray, 4 biloodaan Xalana soo maray, alxamdulilah. Iminka waxaa la yidhaha wasiirka hore arrimaha dibadda, wasiirka hore qoyska, Maama Edna la yidhaha, Doctor Edna la yidhaha.
Cali Halgan baa la odhan jiray markaan ciidanka ku jiray. Cali Halgan baa la odhan jiray. Marka halgankaas waa ka laynaga wada baahan yahay. Marka waxaan leeyahay, hooyo, waad naga farxiseen quruxdaas, maasha Allah, aad baad nooga farxiseen. Xabad mid midkiin waan garanayaa, horaan u arkay. Qaarkiin waad ii cusub tihiin baan u malaynayaa. Haddaan idin hilmaamo, idin iloobo, waa da'daa keentay. Idinku maalin ba idin 89 jir noqon doontaan, laakiin kalgacaylku waad iiga wada siman tihiin, taan aqaaniyo taan aqooninba. Waan idinku faanaynaa, waan idinku faanaa. Dee maasha Allah, ma waxaan lagu faaninba, ma waxaan lagu faaninba. Marka waxaan leeyahay, haweenweynahow, weli hawsheenni may dhammaan ilaa 200oo dal ina aqoonsadaan, calankeenu ka laga sudho United Nationska, 30 safaaradood ka furmaan dalkeenna. Weli halgankii wuu inoo socdaa, laakiinse wuu iman doonaa. Waxaynu soo dhacsanno ayaynu leenahay. Ilaahay baynu baryaynaa. Ilaahay, Ramadaan kariim. Waxbaba kama hadhin, toddobaad yar baaba ka hadhay. Alxamdulilah. Ilaahay nabadda adduunka oo dhan iyo mantaqadeennaba Ilaahay nabad, nabad waarta Ilaahay hayna siiyo. Wixii gardarro ana Ilaahay baanu ka hoos gallay, gaashaanka Ilaahay baanu ka hoos gallay. Waxaan leeyahay, Ilaahay oo nabad iyo horumar iyo mustaqbal wanaagsan iyo sharaf iyo quruxdaa Somaliland leedahay oo waarta ayaanu Ilaahay u kaa barinay. Ilaahu naga aqbal. Waa maalin Ramadaana, Ilaahu naga aqbal. Idinkana waxaan leeyahay, hooyo, Ilaahay garabkiina ha galo. Haddii wasiirku raalli iga ahaato, intaan hablaha isdhex taago halkaa ayaantaan sawir la qaato ayaan jeclaan lahaa inaad fasaxdaan, hooyo. Aad iyo aad iyo aad baan idin ammaanayaa, aad baan idin jeclahay, hooyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
It's impossible to talk about Somaliland, its culture and history without somehow referring to that noble animal, the camel. It is entwined in our history, our identity, our culture. But in fact, it is very relevant to this whole question of mineral exploration. And I'll tell you why. If you look through the history of Somaliland, and in fact human history, the camel has been one of the foundations before the Industrial Revolution of transportation and connection for humanity. They travel the deserts, they're described as the ships of the desert. They carry people's hopes, their belongings, their families, everything. But the camel does not realize what it carries on its back. People's possessions, its treasure, the silk, the spices, and yes, even the gold, whether it's in Arabia or even across the Australian outback. The camel has carried people, their belongings, and their trade. And in many ways, that's where Somaliland finds itself. The camel is resilient. It survives things that very few other creatures that God has created can survive. It can go without water. It feeds the people whose materials it is carrying with milk, but it doesn't know the wealth it's carrying on its back. And in some ways, that's kind of symbolic of Somaliland. Until this moment, Somaliland has been concerned so much with survival, with resilience, that it hasn't really begun to sort of explore the treasure that it carries on our back. So this is the connection between the camel and Somaliland's mineral wealth. And just, I mean, if you consider Australia has one of the largest iron ore richest reserves, but before railroads were built and before trains and supertankers were built to carry this, it was the camel, which is why after Somaliland, Australia has the largest population of camels in the world, because when the railroads were built, no one, you know, the government decided that these camels should be gotten rid of, they should be shot, but instead the farmers let the camels go into the outback, and now they have 17 million or 20 million camels in Australia. So that's a fact for people they didn't know. But that's a moment which is changing here in Somaliland. I think people, all people here from all corners of the world, from academia, from investments, from infrastructure, from mining, we're gathering people from all over the world to consider this moment that Somaliland does realize the wealth it carries on its back, unlike the camel. And that's where we are. And the other thought I'd leave you with is that It's very, very rare. I'm a journalist. I've traveled to over 90 countries in the world, from Brazil to Bhutan, from the Czech Republic to Congo. But it is very, very rare, and I was trying to think about this. In fact, I'd say it's almost impossible to think of any other example in the world of a last frontier economy that has four key ingredients. One is the correct geological setting. Two is a history of governance that allows the development and the cooperation between the private sector, bilateral institutions, and so forth. Security and development and democratic order, and an entrepreneurial spirit and free market opportunity. It's very, very rare. When people find huge reserves of certain minerals, it's a complicated political picture. It's dominated by conflict or upheaval. It's very rare to find all those four things where there's almost no exploration activity, governance and order, the right geological setting, and most importantly, a direct route to global markets through a world-class port only a few hundred kilometers down the road. So they say in history there is an inflection point where everything changes, and I think Somaliland is at that moment, and I think you'll discover in the next few days why this question of mineral exploration is that. So without further ado, I just want to leave you with those two thoughts as you everything that's going to be discussed in the next few days. So to start the proceedings, I'm honored to ask the Agaasimaha Guud ahaan, the Director General of the Ministry of Energy and Minerals, Shuaib Usman Mohammed, to come and say a few words for us.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan si aad ii garab taagantihiin mar kasta, Allah idii garab istaago. Aad baad u mahadsantihiin. Bal 50,000 nagu tuura, 42,000 ayaanu ku jirnaa. Eeg intaa hadhayna, bal 50-ka ku tuura. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much. Qalbigeydiga ogsooni.